Awdal waa Somaliland. Awdal waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Dadkana xaggay joogaan? Ninka nambar 4 jooga ee Xamar ku dhashay ee Gadabuursiya ee isagoo halkaa jooguun inta meel loo magacaabay aan Xamar dhexdeedii u dhex wareegi karayn, nambar 4 gaari karayn, ayaa Awdal iyo Somaliland ka sheekeynaya.
Waxaan wada ognahay inaad ka tirsanayd golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ee uu xilka kala wareegay madaxweyne Ciro. Ma wasiirkii aad isku xukuumadda ahaydeenee iminkana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye abaad u jeedaa markaad leedahay wasiiradii ka horreeyey waxba may qaban jirin oo meeshay dhex fadhiyi jireen?
De meesha eeg bal, Xasankan waxaa dhegaysanaya ka warran adigu, balka wasiiro ah ee kula reer Awdal baan salaan kaaga sidaa, uu isaguna sacabka tumayo. Caqliga noocaa yaallaa waa halkaa weeye. Ma odhanayo goorbay salaan igu kaa soo dhiibaneed Awdal ka timid. Marka dadka noocaasa weeyaan waxaanaynu la sheekaysanaynaa maalin walba aynu la hadlayno. Nin aan Soomaaliba ahayn oo Kenyaana oo Faarax Macalin oo Kenya jooga oo halkaa waxa weeyaan u dhashay uu joogo, in maanta la yidhaahdo, uu yidhaahdo Awdala ku xigto, nasiib darro weyn. Aqoontu hadday wax tarayso, ma meeshii lagu soo dhoweeyey ee dowlad ahaanta loogu soo dhoweeyey iyo gobolkii isaga oo madaxa lagu soo dhoweeyey ee wejigii aqoonta jaamacaddii inuu ka jeediye hadal lagu soo dhoweeyey ayuu maanta bamgaray odhan lahaa Xasanow? Aqoonta dee maanta Kenya iyo Xamar taalla waa aqoonta noocaasa weeye. Aqoonta maanta Xamar iyo Kenya taalla waa aqoonta noocaasa, Xamso.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Maanta wafdiga hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulla Sandheere ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi horena usii joogay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Safarka wasiirka ku tegay waxaa leeyahay waxay la xidhiidhaan arrimihii shaqaaqooyinkii maalmaha dhoweyd ka dhacay magaalada Boorama iyo in howlihii xukuumaddu ballan qaaday la dhammaystiro. Adna marar badan baad ka hadashay oo xaaladda Boorama si qoto dheer bay ula socotay, maadaama siyaasi gobolka Awdal kasoo jeedana aad tahay. Bal safarka wasiirka iyo xaaladda halka marayso nooga warbixi, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan, weriye Xamse Xadaari iyo FIFA Mediaba, maalin wanaagsan. Waa runtaayoo dee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo dhowr toddobaada ku sugnaa gobolka Awdal, isagoo horeyna dee dalka uga maqnaa 5-tii bisha December markii shaqaaqooyinku ay ka dhaceen gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Dee halkaana wuxuu u tegay shaqo qaran oo wixii dhacay iyo sidii xukuumaddu iyo madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday isagoo dee qaranka ka wakiila uu dhammaystiri lahaa. Meel wanaagsanna waa u maraysay. Qaybaha kale bulshada ee kala duwan buu la kulmay, dhaawacyadiibuu booqday, dadkii dhibaatadu soo gaadhay ayuu booqday. Runtii anigu waxaan ku tilmaami karaa inay ahayduun mas-uuliyad qaran oo xukuumadduna qaadatay, madaxweyne ku-xigeenkuna qaranka ku matalaya ugana wakiil yahay. Dadkuna si wanaagsan runtii ay u soo dhoweeyeen. Waana habboon tahay in marka wax dhacaan si mas-uuliyad leh oo dareen leh oo lexejeclo leh loo waajaho. Waana inta Somaliland aynu isla ogol lahay aynu maanta halkaa kusoo gaadhnay 35 sano. Taasaa iyada oo ay soo gaadhay markaa kaalintii ahayd in dadkii dhintay dee magtoodii la bixiyo, sida madaxweynuhuba uu ballan qaaday isla 24 saacadood markii ay wax dhaceen gudahood. De qarankana nabadgelyada gudaha qaranka waxa uga wakiila, sida dastuurku sheegaya, wasiirka arrimaha gudaha. Markaa dee wasiir Cabdallana sidaasuu u gaadhay gobolka, magaalo madaxdiisa Boorama. Waana tallaabo habboon in la bogaadiyo, waana fulin la fuliyey dee waxa weeye ballanqaadkii xukuumadda iyo de waxa weeye wixii ummadda loo sheegay ee qarankoo dhan madaxweynuhu dhagahooga maqashiiyey. Marka waxaan u arkaa in wasiirka arrimaha guduhu saa ka gaadhay, arrinkuna dhammaado, wixii xukuumadda ku xidhnaana dadka la gaadhsiiyo. Waa sharaf iyo karaamo iyo in lagu bogaadiyo ayay dee horta ay tahay. Waxaananu baahi weyn u qabnaa dalkeena gudihiisa inaynu wixii mashaakila jira la xalilo, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha ee maanta talada haya ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan. Anigu waxaan ku tilmaami karaa oday Qaran oo runtii wasaaradda daakhiliga intuu joogay bari ilaa galbeed sanadkaa uu joogay ay u dhigmaysaba nin dee joogay 10 sano wasiiru daakhili safarada ku galaa bixiyey. Marka mas-uuliyad ayuu runtii dareemaya. Waxaanaynu hore usoo aragnay mas-uul ama wasiiru daakhili aan Hargeysa dhaafin oo waxa weeyaan aan shidana shidanba aan dalka war u haynin. Horey noo soo martay, wax badani dalka uga dhaceen. Marka waa runtii waa tallaabo bogaadin iyo sharaf mudan. Dadka reer Awdalla waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad usoo dhaweyseen. Qof inaga dhintay noo soo noqon maayo. Maanta ka dhaawacmuunbaa inaynu u ducayno oo aynu hareeraha ka istaagno ay taladeenu tahay. Laakiin qofkii Ilaahay oofsaday maalintiisii buu tegey, asbaabtii ku tegayna uu ku tegey. Laakiin inayna fidno kalena inooga sii dhalanin, qaran ahaanna aynu sacabka isla helno ayay taladeenu ay tahay. Marka waa tallaabo aad iyo aad dee u wanaagsan in magti la geeyo oo dadkana la siiyo, waana minadiino. De qofku markay wax ka dhintaan saddex unbuu dee xaq u leeyahay: in uu codsado mag iyo inuu cafiyo iyo in loo dilo. Oo saddexda dee aayadda Qur-aankiiba inoo sheegtay. Mid ka mid ah unbay dee xukuumaddii ay qaadatay, maadaama dee arrinkuna arrin qaran uu ahaa oo qof qof caadi u dilay oo maanta dee waxa weeyaan dee la odhanayo hebel baa hebel dilay, oo qofkiina uu saddexdaa xuquuqood mid ka mida uu kala dooranaya aanay jirin. Laakiin dee shareeco ahaan wixii dowladdu fuliso de wixii waajibaya uunbay qarankuna uu yeelayaa. Marka de mar haddii madaxweynuhu horey u ballan qaaday, wasiirkiina maanta dhammaystiray iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo arrinka sii bisleeyey, dee waa waynu bogaadinayna.
Waa hagaag wasiire, hawshan Cabdalla Sandheere u tegay magta, waxaa la leeyahay magtii waxaa lagu qiimeeyey calaa qof $30,000. Bal arrinkaas ka waran.
Dee waa dhaboo runtii. Dee maanta qofku marka diyo la siinayo magtii ehelkii qofku ka dhintay, dee horta iyadoo shareecada loo eegaya, haddana Somaliland dadkuu kala dhaqan duwanya bariya galbeed, nooca magta loo bixiyo iyo geela lagu qiimeeyo. Marka haddii calaa qof 30,000 xukuumadda ku bixisay, waxaan qabaa runtii inay qoysaskii dadkaasi maanta waxa duruufta lagu jiro iyo waktiga la joogo ila qofkii soo noqon maayo ay wax weyn u tarayso. Marka waa uun sharaf weyn oo xukuumaddu ay iska leedahay. Waktigii madaxweyne Muuse Biixina sidaasaa runtii wixii mashaakila yimaada uu ku qiimeyn jiray oo lagu bixin jiray. Markaa sunno wanaagsan ay raaceen weeyi. Dadkaana waxaa la Ilaahay sabra, Ilaahay dadkaana ha u naxariisto, inay waxaasoo kale inagu soo noqonin, si sahla qof inooga dhinto uun aynu hareeraha ka wada taagnaano. Ilaahayna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waa hagaag wasiir, waxaad carabka ku yar adkaysay in intii uu joogay wasiir Cabdalla Sandheere uu safaro badan dalka ku gala bixiyey, halka adoo sheegay in wasiirkii amba wasiiradii ka horreeyey ay shidanaaba shidana aad usoo qaadatay kelmaddaa u isticmaashay inayna xarunta wasaaradda dhaafi. Waxaan wada ognahay inaad ka tirsanayd golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ee uu xilka kala wareegay madaxweyne Ciro. Ma wasiirkii aad isku xukuumadda ahaydeenee iminkana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye abaad u jeedaa markaad leedahay wasiiradii ka horreeyey waxba may qaban jirin oo meeshay dhex fadhiyi jireen?
Dee maya, horta markaynu qof bogaadinayno, inu shaqadiisa tilmaamayno, waa inaad wax ka soo horjeeda barbar dhigtaa. Dalkan mashaakil fara badan baa ka dhacay. Mashaakilkana madaxweyne joogay ma lahayn, xukuumaddu ma wada lahayn, qof kastaa wasaaraddu joogu mas-uul ka yahay. Anuu wasaaraddii golayaashan joogay, dee wixii golayaasha ka dhaca iyo wixii khalad ee dhaca dee anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, xukuumaddu ilama qaadayso. Marka wasiiru daakhiliguna wuxuu ka mid yahay un golaha. Marka waxaynu barbar dhigaynaa bal maanta Cabdalla sanad buu joogaa iyo wasiiru daakhili yahay, imise mashaakil buu xalilay, imise taluu soo jeediyay dalku ku kala badbaadeen. Taasaynu ka hadlaynaa, waa taa weeye. Marka dee waxa weye waa nasiibkiisa inaynu sheegno, xaq baynu dee ugu leenahay. Maaha mucaarad baan ahay waan kala masuugayaa, maaha xukuumaddayadiibaa aan ku dhaliilayaa ama wasiiru daakhiligayga waktigii cahdigaygii baan ku dhaliilayaa, ma noqonayso. Wakti buu joogaa. Anigu intaan gobolka aan ka soo jeedo wax ka dhaceen iyo intuu talo soo jeediye lagu kala badbaaday in la mahadiyaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, dee waxaa tahay siyaasi weyn oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Shalay magaalada Laascaanood Munaasabad baa ka dhacday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa joogay, ra-iisul wasaaraha joogay, madax badan oo halkaa ka hadlaysay waxay carabka ku adkeynayeen in maamulka ku xigay ee Somaliland gudaheeda laga sameeya uu noqdo gobolka Awdal ee adigu kasoo jeedo. Bal siyaasiyiinta hadallada halkaa ka jeedinay, maadaama siyaasi weyn oo gobolka Awdal kasoo jeeda aad tahay, sidee kula muuqdaan?
De horta Xamsow, intaad sheegtayba waa dhab oo kelmadaha way ku hadaaqayeen, laakiin kelmadahaasi halkay ka hirgalayaan way su-aashu. Awdal waa Somaliland, Awdal waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Awdal waxaa ka soo jeeda maalintii magaala madaxda Burco ee gobolka Togdheer qarannimada Somaliland lagu dhawaaqaya, iyadoo nin walba uu bashbashlaynayo, inuu Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo gobolka Awdal ka soo jeedaa yidhi: "Maanaan gu'ine, qarannimadayadii aanu luminay baanu la soo noqonnay." Marka hadday Somaliland qarannimadeeda ku dhawaaqaysana, Awdal baa cid ka soo jeedaa ku dhawaaqday. Haddii arrimihii qaranka iyo axdi qarameedkii iyo dowladnimada iyo dhismaheega iyo seeskana waxaa lagu dhigay magaala madaxda gobolka Awdal. Marka taariikhda noocaasa dad kale maanta uma yeedhin karo ninaan juqraafi ahaan Somaliland aqoonin, nin aan dad ahaan Somaliland aqoonin, nin aan Soomaaliba ahaynoo Kenyaana oo Faarax Macalin oo Kenya jooga oo halkaa waxa weeyaan u dhashay uu joogo, in maanta la yidhaahdo, uu yidhaahdo Awdala ku xigto, waa nasiib darro weyn. Faarax Macalin isagoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Kenya ah ayaa Somaliland uu safar ku yimid, si dowladnimaa loo soo dhaweeyey. Gobolka Awdal buu tegey, jaamacadda dowladda Camuud baa ayaa lagu soo dhaweeyey, hadal buu ka jeediyey. Aqoontu hadday wax tarayso, ma meeshii lagu soo dhaweeyey ee dowlad ahaanta loogu soo dhaweeyey iyo gobolkii isaga oo madaxa lagu soo dhaweeyey ee wejigii aqoontae jaamacaddii inuu ka jeediye hadal lagu soo dhaweeyey ayuu maanta bamgaray odhan lahaa Xasanow? Aqoonta dee maanta Kenya iyo Xamar taalla waa aqoonta noocaasa weeye. Aqoonta maanta Xamar iyo Kenya taallaa waa aqoonta noocaasa, Xamsow. Markaa dee maxaynu sheeganaynaa maanta haddii dadka Soomaali u hadlayaa ay noocaa yihiin? Dee qaran Somaliland oo 35 sano xaqiijiyey dowladnimo, in maanta noocaasoo kale aynu dhegaysano oo weliba loo haysto inuu madax yahay ama aqoon sheeganayo oo uu ku leeyahay meesha aad bamgaraysaa eed ciidamada geysaa ha noqoto gobolka Awdal ee Boorama, dee waxaan leeyahay waa kaa noocaasoo hadlaya wey. Marka innagana dowlad ahaan duruus bayna baraysaayo inaynaan qaran ahaan nooc walbo Faarax Macalin lamida aynaan haddi kadib magacuu doonto haynoogu soo dhuunto iyo dowladduu doono haynoogu soo dhuuntee, inaynu haddi kadib xabiibkeenna iyo cadowgeenna aynu kala garanno. Marka hadalladii meesha laga jeediyey waan arkayey dad Xamar xukuumadda Xasan ka tirsan oo laleeyahay Awdal bay kasoo jeedaan oo leh salaan baanu madaxweyne Awdal kaaga sidnaa. Salaanta Awdal ma waxyi baa loogu soo dhiibay mise riyo ku yimid? Halkuu yimid ee waxa weeyaan salaanta reer Awdal ay ku yidhaahdeen Xasan nagu salaan oo gobolka Awdal ku yimid? De meesha eeg bal, Xasankan waxaa dhegaysanaya ka warran adigu, balka wasiiro ah ee kula reer Awdal baan salaan kaaga sidaa, uu isaguna sacabka tumayo. Caqliga noocaa yaallaa waa halkaa weeye. Ma odhanayo goorbay salaan igu kaa soo dhiibaneed Awdal ka timid. Marka dadka noocaasa weeyaan waxaanaynu la sheekaysanaynaa maalin walba aynu la hadlaynaa. Marka dee waa nasiib darre aad iyo aad runtii dee u weyn wey. Dadkana xaggey joogaan? Ninka nambar 4 jooga ee Xamar ku dhashay ee Gadabuursiya ee isagoo halkaa jooguun inta meel loo magacaabay aan Xamar dhexdeedii dhex wareegi karayn, nambar 4 gaari karayn, ayaa Awdal iyo Somaliland ka sheekeynaya. Hirgelis iska daaye, riyo uu ku riyooduna rumaysan karaynin. Intuu riyoodo ayaa xataa isagoo Awdal jooga ayaana riyanu xataa una ku arki karin. Marka waa iska uun nasiib daro. Awdalna dadkii lahaa ee ku dhaqday ee ku dhashay ee wax ku bartaa ilaashanaya. Ninka maanta 35 sano kadib le Awdal ha burburto, dee horta cidda ka yeelaysaa waa ayo?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, fursadda iyo waqtiga nasiisa.
Aad iyo aad baad Xamse Xadaar inaga mahadnaqaya aad iyo.